Ka daawanaysan Hooyada Jacaylka. Waa barbaarinta caruurta, waa muhiimad aada u khaasaba u leedahay bulshada halkay ka kobocdaa waa barbaarinta caruurta. Waalidiin badan baa jirta ayagoon u diyaarsaneen Ilaahay caruur siiyo, aan garanayn inay caruur siiyo sida loo barbaariyo. Taas micnaheedu waxay noqotay in caruur badan ay macnihii noloshii ku fail garoobaan, caruur dhib badan noqdaan, waxbarashadii ku fail garoobaan, iyo sababaha ugu badan ay caruurta ku noqdaan darbajiif. Marka waxaan idiin soo gudbinaynaa insha Allah barnaamij shan qodob ama lix qodob ka kooban oo maxaa la yirahdaa muhiimadda koowaad lagu saarayo sida caruurta marka ay yaryar yihiin, inta aanay weli child school aanay noqon, loo barbaarinayo ugu muhiimsan. Bulshadeena Soomaaliyeedna halkaas aad bay daciif uga tahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijkan sii share garayso, like, subscribe and share. Haddii aad tahay asxaabta nagu xidhan, la wadaag asxaabtaada kale. Soo dhowo, daasho wanaagsan. Qodobka koowaad de caruurtu waxay ka imanaysaa lamaane. Lamaanahaad caruurtaada u doorisay ama waalidkaad u doorisay aday muhiimadu kaa saaranta qofkaas xunayso. Awalan waa akhiran qofka aad Ilaahay baa calafka haya, laakiin waxaad markasta isku daydaa qofka aad dooranayso, hadduu aab inan yahay aad aabihii ilmahaaga xulanaysid, iyo hadduu inan tahay oo aad xulanayso hooyadii ilmaha, inaad qof diin le doorato oo aqoon leh waxbarasho, qofku inuu dhisan yahay oo aqoon leeyahay, diin iyo maadi buu ka dhisan yahay. Taasi hodhow waxay ka qayb qaadanaysaa inaad soo saartaan caruurta yare oo barbaarsan oo akhlaaqdooda iyo edabtooda dhisantay. Lambar 2, caruurta markay dhashaan ay jiraan ilaa sanad ilaa 2 sano ay af Soomaaliga soo baranayaan ama luuqadii doonaan ba ay ku hadlaan. Caruur waxaa jirta Soomaaliyeed oo luuqad Soomaaliga ku hadlan qurbaan ku nool. Waxaa caruurta aad u bilowdaan inaad u akhridaan buugaagta yaryar ee sheekooyinka caruurta. Waxay sameynaysaa ilmaha marka sheekooyin looga sheekeeyo, buugta loo akhriyo, kow waxay ka saacidaysaa inuu ilmihii dhegeysi sameeyo, lesson inuu sameeyo, wax dhegeysto, in uu maxaa lahay maskaxdiisa uu kobocdo oo ilmihii uu dee kobocdo markaad uga sheekaysid buugta oo ah levelkooda iyo waxa looga sheekeeyo. Laba, ilmahaas wuxuu noqonaya ilmo dhiirigelin fiican haysta oo saaxiib wanaagsan, idinkii connectionkii waalidkii ilmuhu wuu hagaagaya. Buugtaa loo akhriya, sheekeynta caruurta loo sheekeynaya, dhowr faa'iida ku jirta. Kow, in ilmuhu wax dhageysto hodhow noqdo markaad wuxuu sheegaysa xitaa uu weynaado. Laba, in uu ilmuhu waxbarashadii jeclaado oo dee buug baad wuxuu akhriyaysaa, uu durbo wuxuu arkaya isagoo yar oon iskuulka daadii iskuulka gaadhin inaad wuxuu akhriyaysid. Faa'iido fiican bay ayuu leedahay in wax loo akhriyo caruurta, loo sheekeeyo, time la geliyo, caqligooda maskaxdooda ay dhistaan. Lambar 3, caruurta waa inaad siisaa time ay ku ciyaaraan. Caruurta kan halkan markay galaan aad soo qabatay, halkan markay galaan, timeka ugu muhiimsan ee ugu fiican waa inaad siisaa meel ay ku ciyaaraan iyo goob ku habboon iyo wax kasta oo ku habboon qalabka aas, maadaama inaku Islaam nahay, wax kasta oo ku habboon ciyaar la siinayo. Marka ilmahan ciyaara energygiisi asagoo waxba qaban maayo, fikri maayo, qof weyn maaha. Ciyaarta markastoo la ciyaaro, sida dadka waaweyn ba exercise ku baahan, maskaxda ilmaha yar ayaa maxaan energygii saaraysa, waanay firfircoonaanaysaa. Faa'iidada ciyaarta ku jirtana waxa weeye waxqabadkooda iyo fikirkooda ayaa aada u dhismaya ilmahaas markuu hodhow iskuul gaaro iyo markuu weynaadaba. Hal abuurna wuu yeelanaya. Waa inaad ilmaha u samaysaa goobuu ku ciyaaro oo inamada iyo hablahuba ku habboon. Habluhuna waxay ku ciyaaraan oo gaara, inamaduna waxay ku ciyaaraan waqti go-an maalinta 24kii saacba. Ilmahaas intuu soo korayo yaryahay inuu iskuul weli aado, waa inuu helaa maxaa la yirahdaa wuxuu ku ciyaaro si uu waxqabadkiisu iyo hal abuurkiisu uu noqdo qof dhisan. Lambar 4, waxaad ku bilowdaa ilmuhu intuu yaryahay, maadaama dad islaama nahay ummadda Soomaaliyeed, inaad bartid caabudaada Alle. Ilmuhu intaanu 7 jir gaadhin uu ka yaryahay waa inaad ku barbaarisaa inuu Ilaahay kaliyahay subxaana watacaala iyo diinta, because of waxa koowaad biniaadamku dunida u yimidba waxa weeye in loo shaqaysto daarta aakhiro. Shaqadeena koowaadna waxa weeye inay dunidan ay safar ka nahay oo ti rasmiga ah aqalkii Ilaahay yahay. Ilmaha intuu yaryahay ka dul leh, u sheeg, ku tarbiyee, ha arko adigoo tukanaya. 7 jir intuu ka yaryahayna, maalinta 7 jir gaar weyn yaqaanaa arkaanta Islaamka, sida loo weysaysto iyo sida loo tukado. Waa inaad bartod, kuu tarbiyeyso, aad macni u sheegto, aakhiradiisa ayaa anfacaysaa. Waayo waalidka beritoole marka aad adduunka haddii uu kaaga dambeeyo, waxa ugu weyne qofka uu faa'iidayo waxa weeye dee inuu Ilaahay si garanayo, at least inuu kuusoo duceynayo. Ilma akhlaaq loo diinna haddaad barbaarisidna, faa'iidada ugu weyn aad ka heli kartaa waxa weeye inuu kuusoo duceeyo, bulshada ummadda Islaamka inuu wax taro. Ilmaha u naxariiso. Qodobka very importantka waa kan bulshadeena aan daawadayaasha waalidiinta aan uga faa'iideynayo: ilmaha u naxariiso. Dhaqankeena baa jira, dhaqan baa jira Soomaaliyeed ah ilmaha in la cadaadiyo, ilmaha in la maago, Ilmaha naxariis la tusin, ilmaha marka wax sameeya in la garaaco, totally taas waa wax qalad ah. Oo maxaa la yidhaha, bulshadeena markaan caalamka xitaa tagnay, caruurteena waxa lagaga cawdo ay waxu dilayaan, waxu maagayaan, waxu laynayaan, ama qurbaha weliba dadka waxa fahmaya dadka qurbaha ku dhalay ama qurbaha caruur la tagay iyagoo yaryar. Iskuuladeena dadka waxay noogu dhigeen macalimiinta, ardaydeena, caruurteena yaryar aad baa looga soo cawdaa. Waxaa la saaraa mark, waad aragteen dadkan gaalada ama dadka reer galbeedka, ilmaha liiskiisa iyagu gelinayaan. Xitaa hodhow markuu shaqo tagayuu weynaado, maxaa la yirahdaa, way saameynaysaa. Marka ilmaha u naxariiso. Ilmihii markuu naxariis kusoo koro oo si degan ula hadashid, oo hooyo macaan ku tiraahdid, oo adaaba macaan ku tiraahdid, oo maxaa la yirahdaa, hadduu xanuusto, hadduu wax khalada sameeyo, si degan ula hadashid, wuxuu noqonaya qof naxariis ku barbaaray, guri naxariis leh, asaguna hodhow dadka uu naxariisanaya. Marka ay caruur iyo qoysas saas soo wada baxaan, bulshaysu wada naxariisanayso. Tuugii baa meesha ka baxaya, kii wax dhacaya ka baxaya, waxaa soo wada baxaysa mid wadaadoo naxariis badan, mid macalinoo naxariis badan, mid dhakhtaroo naxariis badan, madaxweyne naxariis badan. Markuu qoysku dhismo, waxa dhismaya dad, dadkuna qaran bay noqdaan. Qaran hagaagsan baa saa lagu ummad guulaysan noqonayno. In isu naxariistaana diinteena Islaamka aad bay muhiim ugu tahay. Ta saddexaad, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeyn doonaa, maxaa la yirahdaa, qodobada ugu muhiimkaan idiin soo gudbin doona waxaa kamid ah ammaan ilmahaaga. Waa muhiimad weyn bay u leedahay inaad ilmaha ammaantid, siiba ilmahaagu markuu uu dad dhex joogo, hebel ama heblaayo tusaalahaan oo kale, ilma inantaadi cayni, dadku markay dhex joogto waa inaad ilmaha ammaantaa. Ilmahaas muxuu ku korayaa? Dadkii uu arkayo caruurtan waxa weeye dee waa dad biniaadana. Qofkii oo aad arkayso dadka markuu dhex joogaan, ilmahayguna waxbarashada ku fiican yahay, ilmahayguna waa waalidaadeec, ilmahaygana maxaa la yirahdaa, waxba ii soo qabtaa, ilmahayguna waa fariid, hebel waa aqoon-yahan, hebel dhakhtar buu noqonaya. Wuxuu hodhow ka qaadanaya, waxa u dhismaysa caqli ahaan buu u dhismayaa. Wuxuu isku dayaya ilmahaasi asagoo de yarbu wuxuu isku dayaya inuu si loo ammaano, loo dhahdo fariid baa tahay, good job, ilmaha waxan buu sameeyey, inuu wax ka wanaagsan asagoo samayn jirinba wixii in maxaa la yirahda wax ka wanaagsan uu sameeyo. Oo haddii xitaa khaladaad ku jiro, si hooyada ama aabaha ku ammaano, waa inaad wixii joojisaa. Ilmihii wuxuu isku dayaya asagoo yarba durbama inuu challenge sameeyo, si macnihii halkaa heerkaa kasi waayo. Qofka biniaadanka markuu heer joogo, tusaale ahaan oo kale halkan joogo, la yidhahdo waad ku mahadsanta waxaad qabatay, ilmahaygu wuu fiican yahay, waa fariid, wuu wanaagsan yahay, waxbarashadu ku wanaagsan yahay, wuu i maqlaa, maxaa la yirahdaa, habdhaqanka guriga ku. Qodobkan marayna waxa weeye in ilmaha loo naxariisto. Ilmaha markaad u naxariisatid, naxariistaas oo tiraahdid oo isagu wax sameeyey, si wanaagsan kelmad wanaagsan ku tirahdid, kelmad dabiiba ku tirahdid, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Oo hadduu wax sameeyo aad naxariis badan u samaysid, ilmahaas u dhow wuxuu barbaarayaa isagoo naxariis iyo ixtiraam, meel laysku ixtiraamiyo ku barbaaraya. Ilmaha naxariis badan buu noqonaya, hodhow dadkuu naxariisanaya, waxaa soo baxaysa bulsho isu naxariisatay, kadibna qaran wanaagsan oo musuq iyo tuug iyo dhac iyo dilkuba uu ku yaraado. Meeshuu dilku imanayo iyo musuq maasuqu imanayo waa bilaa naxariista ay caruurta kusoo kordhiso, kusoo korayso, iyo negativeka iyo hadallada khaldan ee lagu odhanayo. Ama waxaa jira ilma aan weligii lagu odhan, ani hooyadii ku odhan, hooyo waan ku jecelahay, aaba waan ku jecelahay, adduunkayga baa tahay, indhahayga baa tahay, inaad guulaysataa rabaa, inaad waxaa noqotaad rabaa. Ilmaha isagoo yar inaad waxaas hami qurux badan inaad uga sheekayso waa muhiim, oo aad ammaanta muhiim weeye. Qodobka ugu dambeeyaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeye inaad u ducayso. Ducadu waa muhiim. Halkee intuu hadduu ku dhibo ama waxaad dhibsato uu sameeyo, waan ognahay bulshadii Soomaalida caruur badan baynu dhalaa, biisigeena iska badan, waxaan iska nahay bulshadii dhaqaale ahaan u hooseysa. Laakiin maadaama dad muslima nahay, Rasuul caleyhi salaatu wasalaam caruurta wuu naxariisan jiray. Ha loo duceeyo waalidka, ducadiisu waa maqbuul oo ducooyinkaana soo celin. Haddaa ilmaha wax ku dhibaya ka aragtid, inkastoo dee aan intan ka hadlaynaba tahay agekan ka hadlaya, ageka iskuulku yahay, haddaa ilmihii 2 jirka, 3 jirka markuu dhimo, hooyooyinkeena iyo siibada hooyooyinka Soomaalida koritaanka u badano, bulshadeena iyagaa wax koriya, waxay u badan yihiin inay erayo negative oo habaara soo tuurnamo, waxaan kugu dhaca maxay, stop, waxaa jooji. Ilmaha u ducee, salaada ugu ducee inuu Ilaahay ku asturo. Aqbal inaad mas-uuliyad tahay ilmahan aad adigu Ilaahay ka soko Ilaahay.
Waxay inoogu joogtay clipkayga yara kala go'ay, sorry. Waxay inoogu joogtay ina anoole markuu ilmuhu ku dhibo, ducadu waa muhiim, very important weeye. Waalidiinta caruurta Soomaaliyeed, inaa ilmaha u ducaysaan oo asagoo yar inuu dhegihiisu markuu wax sameeyo ama wax qalada sameeyo inaanu dhegihiisu ku dhicin wax negative ah ama wax habaara ama wax caya. Ha caayin ilmaha, ha habaarin, ha hiifin, si aad usoo saartid ilmo caqligiisii, cilmigiisii iyo jir ahaanba aad isula socda. Intaasaan kusoo gabagabaynana guud ahaanba barnaamijkeeni barbaarinta caruurta. Qaybo kale baan idiin soo gudbin doonaa barbaarinta caruurta. Waxaa sidoo kale channelka idinka soo gudbanaa alaabaa la socotaan qisooyinka jacaylka ee dhabta ah ee bulshadeena Soomaaliyeed ku dhaca meel kastay deegaanadoodu joogaanba iyo guud ahaan kuwa caalamka ka dhacba. Waxaan idin leenahay, asxaabta Hoyga Jacaylka, please subscribe, share and like. Intii barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan ku rajeynaya haddaad habeen ku jirto habeen wanaagsan, haddaad maalin ku jirtana maalin wanaagsan, hadday subax ku tahay subax wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan. Nabaday.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.